Maalin ayaa tuulo qurux badan waxaa ku noolaa oday la oran jiray Xasan iyo xaaskiisa Aamina. Waxay lahaayeen qoys aad u weyn, caruur iyo awoowayaal wada degan guri ballaaran. Aamina waxay ahayd islaan xaasidad ah, dadka masaakiinta ayay dadka ku diri jirtay. Aamina mar walba waxay war been ah usoo qaadi jirtay guriga odaygeeda ayayna u sheegi jirtay. "Xasanow, reerkaas ee Cabdi la dhaho waa reer aad iyo aad u xun, anagana wayna neceb yihiin, sidaas u ogow." Xasanna wuxuu iska ahaa nin daacad ah oo miskiin ah. Mar kasta wuu maqli jiray wuuna rumaysan jiray hadalka xaaskiisa ee Aamina. Maalin ayaa gabadh sabool ah oo agoon ahayd, magaceeduna ahaa Faaduma, timid, kana timid tuulo aad iyo aad u fog. Waxay imaaday guriga iyadoo shaqo raadinaysa. Oday Xasan ayaa u naxariistay oo shaqo fudud siiyey. "Gabadheediyey Faaduma, soo dhawow, waxaad tahay gabadh dhalinyar ah, waxaana rabaa inaa shaqo ku siiyo maadaama shaqo iga codsatay." Oday Xasan markuu u naxariistay oo shaqo fudud siiyey, laakiin xaaska odayga Aamina waxay bilowday inay si xun ula dhaqanto Faaduma. Waxay ku qasbi jirtay shaqooyin badan, waxayna ku eedeyn jirtay wax kasta oo guriga ka qaldama. Caruurta qaarna way ku qosli jireen. Markasta waa la canaanan jiray, kaligeedana ayay howsha guriga qaban jirtay. Guri aad u weyn, qolol badan, cuntadana way karin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, dahab qaali ah ayaa guriga laga waayay. Isla markiiba Aamina waxay ku eedeysay Faaduma inay xaday. Qoyskii oo dhan ayaa rumaystay, waxaana lagu amray inay tuulada ka baxdo Faaduma. Faaduma iyadoo ooynaysa ayay ka tagtay guriga, laakiin waxay ku tiri runta mar walba way soo baxdaa oo way soo bixi doonaan xaqiiqda. Markay kasoo wareegatay 2 maalmood kadib, wiilka ugu yar qoyska ayaa qirtay inuu dahabka ku ciyaarayay oo uu qariyay, baqaar duug ahna kuna qariyay. Markii la helay, qof walba wuu yaabiyey. Marka xaqiiqda la wada ogaaday, qoyska ayaa baxeen, waxayna aadeen guriga Faaduma si halkaasi loogu soo raarigeliyo, maadaama loo geystay Faaduma dulmi aad iyo aad u daran. Oday Xasan markuu dulmiga aad iyo aad ugu xumaaday, isaga iyo qoyskiisana ay u tageen si ay cafis u weydiistaan, Faaduma ayaa cafisay, sababtoo ah qalbigeedu aad ayuu u wanaagsanaa, waxay lahayd qalbi wanaagsan. Oday Xasan wuxuu siiyey Faadumo qeyb dhul ah iyo lacag ay ganacsi ku bilowdo. Muddo yar gudaheeda waxay noqotay haweeney ganacsato ah oo caan ka noqotay tuulada. Dadkii markii hore dulmin jiray ayaa hadda ixtiraama, halka Aamina ay ka baratay in qof aan caddeyn lagu haynin la eedeyn karin. Dhammaadka sheekada, qofka dulqaata oo runta ku adkaysta ugu dambeyn wuu guuleystaa, dulmiguna mar walba wuu fashilmaa. Asxaabey, sheekadeenu halkaas ayay ku eg tahay. Sidee u aragtaa sheekadan? Fikradaada commentiga nagu soo qor, muuqaalkana like saar, channelkana subscribe noo saar. Waxaa noo soo socdo sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan.